Waxaan maanta ku faraxsanahay shirkadda Tusmo oo bixisa adeegyada dalxiiska inay maanta aniga dhalinyaro kale oo reer Muqdisho ay noo suurtagelisay inaan maanta magaalo dalxiiseedka Balcad kusoo dalxiisno.
Magacayga waa Caishe Cabdicasiis Cali. Maanta waxaa usoo dalxiis tegay Balcad. Allah ka soo koow, waxaa u mahad celinayaa kambaniga Tusma oo dhalinyarada.
Maxamed Shukri. Maanta waxaa soo booqday degma dalxiiseedka Balcad oo caan ku ah beeraha iyo waxyaabahaasi dalaga webiga. Marka Ilaahay ka sokow, waxaa noo suurageliyey dhalinyarada Tusmo Tourism Agency. Aaday u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Shukran.
Magacayga waa Caishe Cabdicasiis Cali. Maanta waxaa usoo dalxiis tegay Balcad. Allah ka soo koow, waxaa u mahad celinayaa kambaniga Tusma oo dhalinyarada isku abaabuleen inay waddankeena quruxda badan noogu dalxiisiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdifataax Maxamed Warsame. Maanta waxaa usoo dalxiisnay degmada Balcad. Waxaan uga mahad celinaynaa Tusmo oo ah dhalinyaro isxilqaamtay, taas oo maanta noo suurtagelisay inaan halkan si wanaagsan oo qurux badan aan uga dalxiisno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Xirsi Cumar. Waxaan maanta ku faraxsanahay shirkadda Tusmo oo bixisa adeegyada dalxiiska inay maanta aniga dhalinyaro kale oo reer Muqdisho ay noo suurtagelisay inaan maanta magaalo dalxiiseedka Balcad kusoo dalxiisno. Marka koowaad Allah mahad iskale, marka labaadna dhalinyarada isxilqaantay ee Tusma. Waana ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay dalxiiseedkan quruxda badan.